Guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guute Maxamed Cismaan Xudun, oo guddoomay deeq gaadiid ah oo loogu deeqa ciidanka asluubta Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay qodobada ka soo baxay shirkii higsiga Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa saldhig u ah guurguurka ku imaanaya siyaasiyiinta Somaliland ee kolba xisbi ka baxaya? Maxayse shacabku u arkaan? Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxyaabihii ka soo baxay shirkii dhowaan ugu soo dhammaaday Muqdisho madaxda dowladda iyo weliba mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada iyo weliba qodobo kale ee ay ku jiraan wararkii Great Britain, xubintii ciyaaraha, u diyaar garooba qadar xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinbaa sidaad u idishihiin, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga Royal Studiisa magaalada London. Waxaana warka maanta u diyaar anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay hadalkii kasoo yeedhay dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadanaa doorashada 2016-ka ah oo la filayo in dhanka Somaliland waxyaalo fara badan loogu talagalay. Warbixintaani waxaa magaalada Hargeysa inoogu soo diray Faysal Fifa.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya uu ka soconayay shirkii loogu magacdaray Hiigsiga Soomaaliya ee lagu waday inuu gogolxaar u noqdo qarsoomidda doorashooyinka lagu wada dalka Soomaaliya inay ka qarsoomaan sannada 2016-ka, ayaa waxaa laga soo saaray qodobo hor leh, kaasi oo ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowladda Soomaaliya. Qodobada ka soo baxay shirka Hiigsiga Soomaaliya ayaa lagu soo daray inay qayb ka tahay Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta geeyga Somaliland, oo dhankiisa jawaab ka bixinaya dhawaaqa ka soo yidhay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay in Somaliland Soomaaliya ka gootay sannadii 1991-kii, islamarkaana haba yaraatee aanay ka qaybgeli karin shir kasta oo qodobadiisa laga soo saaro magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada dalka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in Somaliland ay tahay dal la mid ah Soomaaliya.
Mowqifka Somaliland wuu cad yahay. Shirkaas waxaa la yidhaahdaa, naanaysta aada ugu sheegaysay, shirka wadatashiga arrimaha Soomaalida Soomaaliya. Maaha wax Jamhuuriyadda Somaliland khuseeya, waa waxay kaga tashanayaan dantooda iyo doorashooyinkooda iyo dowladnimadooda. Waad ogtahay oo 1900 iyo waanu ku celcelinaa, waanu ku celcelinaa, iminkana waanu ku celinaynaa, 1960-kii 26-kii Juun ayay mustacmaradda Ingiriiska Somaliland ka qaadatay madax banaanideed. Xilligaa waxaa xukumayay maalintaasi dalka Muqdisho iyo intay ka talisaba waxaa xukumayey mustacmarkii ama Talyaaniga. May madax banaanaynba, dowladba may ahayn. 1960-kii 1-dii Juulaay bay qaateen madax banaanidooda. Laablakicii iyo caatifadii markaa jirtay ayay reer Somaliland go'aansadeen inay dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaha la sameeyo. Axdigii ama Act of Union, axdigii midowga labada dowladood ee 1960-kii, waxaa ka dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Somali Republic baa la odhan jiray, dowlad Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Annagu waxaanu markaa ka mid ahaynoo Jamhuuriyadda Somaliland ay qayb ka ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaanaad iminka sheegaysaa Soomaaliya la yidhaha, weligayaba kamaanaan mid noqon. Soomaaliya Muqdisho iyo intay ka xukuntaa la yidhaahdaa. Marka Hargeysiya Muqdisho berigay midoobeenna Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed baa la odhan jiray, Soomaaliya lama odhan jirin. Inaad intaa kala barataan weye. Markaa markay shirayaan ee ay Somaliland yihiin inaadna weydiisaan, Soomaaliya yihiin inaadna weydiisaanba maaha mowqifkiinu muxuu, waayo waa arrin u gaara. 1991-kii ayay mar labaad Jamhuuriyadda Somaliland dib u dhalatay, waxaana yeelatay sifooyinka iyo astaamaha dowladnimada looga baahanya o dhan. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku dhisantahay rabitaanka shacbiga Somaliland. Waxa ay leedahay dowlad kaamila, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay calan u gaara, waxay leedahay distoor u gaara. Waxa ka dhaca doorashooyin one man one vote ah. Waxaanaad iminkay weydiinaysaana waa doorashooyin ay isu iman doonaan deegaamo iyo beelo oo khuseeya Dowladaan taayadaba ahayn. Marka waxaanu leenahay waxa ay dowladnimo u baahan tahay oo kaamil ah oo dhan. Annagana marka shirarkaasi ay shirayaan, iyaga waanu u ducaynaynaa in shirarkooda iyo arrimahooda iyo nabadgelyadooduba ay u hagaagto, dowladnimadoodubana u hagaagto, laba dowladood oo jaarahoo wanaagsanna aanu ahaano. Waayo nabadgelyada iyada Jamhuuriyadda Somaliland baaba ku dhisan inay mandaqada oo dhami ay ahaato deegaan nabada.
Shirarkan kala dambeeyey ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida taxanaa uga soconayay deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya, islamarkaana loogu waday inay gogolxaadh mugle u noqdaan doorashooyinka dalka Soomaaliya ka qarsoomaya sannadda 2016-ka, ayaa ah mid inta badan lagu soo daro qodobada ka soo baxa kuwa quuseeya Somaliland, mana noqdaan kuwa saamayn ku keena deegaanada kala duwan ee hoos yimaada dowladda Somaliland. Lamana garan kara sababta kaliftay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inta badan ay ku soo daraan qodobada shirarkooda ka soo baxa kuwa quuseeya Somaliland. Mana jiraan ilaa hadda mas-uuliyiin matalaya xukuumadda Somaliland oo ka qayb gala shirduceedyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka fidiso deegaanada iyo maamulada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado, halkaasoo saxaafadda ugu warbixiyey shirkii ka qabsoomay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu qeyb ka ahaa maamul goboleedyadii halkaasi isugu yimaaday. Cabdikariin Xuseen Guleed oo la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay in shirkaasi waxyaalo fara badan dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo qaaday, islamarkaana maamul goboleedyada halkaa isugu yimaadana ay qaarkood isku raaceen. Warbixintaani waxaa magaalada Cadaado inooga soo dirtay Deeqa Abuukar Jino.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada tani Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, isagoona kasoo kicitay caasimada dalka ee Muqdisho, kaasoo hore uga soo qayb galay shirkii looga hadlayay higsiga 2016-ka. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa si weyn madaxweynaha Galmudug ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro, iyadoona intaasi kadib madaxweynaha loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada, halkaas oo saxaafadda kaga hadlay safarkiisa Muqdisho iyo shirkii uu kaga soo qayb galay.
Runtii waxaa aada iyo aada nasiib darro u ahayd inaan ku guuleysan weynay, haddaan nahay mas-uuliyiintii dowlad goboleedyada dalka ka jira, inaan ku heshiino wax cad oo aan isku qancinno, waxaan dhammaanteen raalli ka wada nahay, taasoo keentay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ayada go'aan keligeed ah ay qaadatay, go'aankaas oo ay ahaa, saan isleeyahay, mid aan cidina hadda wixii uu rabay watay raalliga uu ka ahaa u hiilinaya ama garab siinaya. Kulley annaga Galmudug ahaan wixii aan muddada dheer wadahadalka uu socday aan u doodaynay runtii iyo waxaa dowladda dhexe ay go'aanka ku gaartay wax isleh ma ahayn. Wixii aan rabnayna 100% ma aana helin, sida aan isleenahay maamulada kalena wixii ay rabeen 100% maysan helin. Annagu go'aanka la riday waa sax, waa ku qasbannahay oo sida annagoo nagula tashan dowladda dhexena ay go'aanka u gaartay, beesha caalamkana ay u ayida ayaan ugu qasbannahay, laakiin wixii aan raalliga ka ahayn runtii ma aha. Waxaan kulley ka rajeynayaa dadweynaha reer Galmudug inay sidaas u ogaadaan. Annagu waxa aan meeshaas ka keennay ama kasoo qaadnay wax aan annaga go'aan ahaan aan go'aankeeda soo gaarnay inuusan ahayn, ee wax dowladda dhexe go'aan ay keligeed gaartay, beesha caalamkana ay ku taageertay inuu yahay. Wixii aan ku matalaynay reer Galmudugna 100% inaysan ahayn. Waxaan rabnaa marka rabitaankii reer Galmudug ma ahayn oo 100%, laakiin wax lagu qasbanaaday lagama maarmaan noqon waayey inay tahay ayaan u aragnaa.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay shirka hiigsiga 2016-ka ee go'aanka dowlad goboleedka Galmudug inuu kula laaban doono bulshada dowlad goboleedka Galmudug. Deeqa uu Karjiino, Telefishinka Royal, Cadaado.
Maxaa saldhig u ah guurguurka iyo weliba ku biirista asxaabta ka dhisan Somaliland qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku nool gudaha Somaliland oo dadka ku nool gudaha Somaliland ay siyaabo kala duwan u hadalhayeen? Warbixintaani waxaa inoo soo diyaariyey wariyahayaga ee magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Intii ka dambeysay sannadii 2000 markii la hirgeliyey nidaamka asxaabta siyaasadda, waxaa mar kasta soo baxayey saddex xisbi oo loo aqoonsanayay inay yihiin asxaabta siyaasadda dalka. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa iyagu ahaa intii ay jireen xisbiyadda Somaliland kuwo iskaga dabqaada xisbiyadaasi, islamarkaana kulba mid u guura. Shacbiga reer Somaliland, dadka u durusa siyaasadda ayaa si mugla ula socday siyaasiyiin tira badan oo marba marka ka dambaysa warbaahinta la soo istaaga dhaliilo kala duwan oo ay u jeedinayaan xisbigii hore ay ugu tirsanayn iyo sidoo kale xukuumaddii ay taabacsanaayeen, kana soo jeesta xisbi kale, iyo kuwa iyaguna ka soo digaroganaya xisbiyada kale oo dhankooda dhaleecaynaya xisbigii ay hore uga tirsanaayeen. Shacbiguna waa kuwa inta badan isweydiiya sababaha kalifa isbedbedelka ku yimaada siyaasiyiinta Somaliland ee aanu jirin mabda ay ku raacaan xisbiga iyo xukuumadda ay taageerayaan. Haddaba si aan ugu kuurgallo sababaha kalifa guurguurka tirada badan ee soo wajaha siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana sababa in kolba xisbi ay ku abtirsadaan, ayaa waxaan wax ka weydiinay Cabdiraxmaan Cadami oo ah siyaasi u dhuundolola arrimaha siyaasadda, islamarkaana inta badan falanqeeya, isagoona ka hadlaya sababaha kalifa guurguurka siyaasiyiinta Somaliland waxa uu yidhi saatan.
Xisbiyada Somaliland hadday caynkaa yihiin oonay lahayn principles amba ujeeddooyin kala duwan aanay lahayn, waxaa loo galaa keliya waxa weeyi waa maslaxad. Siyaasiyiinta guurguurta waxay u galaan xusbiga maslaxad. Maslaxaddaa markuu ka waayo ayuu haddana ka kale u hayaamaa. Kaana markuu ka waayo ayuu haddana mid kale ku biiraa. Geeddigaasuu ku jirayaa ilaa uu ka helaayo maslaxadduu doonaya ee gaarka ah ama loogu ballanqaado wuxuu doonayo. Markaa guurguurkan waxa ugu wacan principles ma aaminsana, xusbigana umuu gelin, xusbigana umuu gelin. Mabaadii isagu waa aaminsan yahay, umuu dooran sidaa, maslaxaddiisa gaarku u doontay. Waxaanu u soconayaa ayuu u guurayo kolba xusbi u hoomaayayaa inuu ka helo maslaxadda gaarkuu doonayo. Kaa maruu ka waayana ku kalun buu u guurayaa. Geeddigaasuu ku jirayaa ilaa inta uu ka helayo. Laakiin shacabka reer Somaliland siyaasiyiinta noocaasa uma arkaan inay yihiin qaar qiimo badan. Waxay u arkaan qaar lafahooda u tafaqsanaya oo kolba meeshuu dan gaara ku arko u guuraya.
Shacbigu waa kuwa inta badan la socda guurguurka ku yimaada siyaasiyiintooda oo ah kuwa ay hogaamiyaan. Dareen nooceeya ayay ka qaataan marka ay arkaan siyaasi ay taageeri jireen oo ka digarogtay xisbigii saldhigga u ahaa ee uu ku abtirsanayey? Mar kale TV-ga Royal waxa uu kuurgalay dareenka dadweynaha, waana kuwan qaar ka mid ah shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo cabiraya aragtidooda ku aadan guurguurka siyaasiyiinta Somaliland ee iskaga dabqaadaan asxaabta ka jira gudaha dalka.
Dhib bay u tahay shicibka, weliba wax magaratada. Marba si wax loogu sheegayo waxay u tahay dhibaato weyn oo runtii jaamayn weyn kule dhaqaale iyo dadnimo iyo isku xidhnaan iyo xataa xagga wada noolaanta colaado la dhex dhigo. Mushaakiluhu way badan yihiin, waxaana waxa u aabbaa dadka siyaasadda ruufka sare ku jira oo aan u bislaanin siyaasadda ayaa waxaa keenaya.
Bulshada jahwareer aan qeyr caadi nagu rideen bulshadii, oo waxa weeyaan ninkana siyaasigan dad baa daba socda oo siyaasaddii qabiligii baa isku xidhan. Dabeedna maanta Kulmiye ka baxo tusaale ahaan oo UCID ku biiro ama UCID ka baxo Waddani ku biiro, dee reerkii mujtamaci dhan way kadaba guurayaan. Dabeedna markaa waxay nagu noqotay dee mabaadi ma jirto waddankiina halku ka fadhiyaabo halkaaba dee siyaasiyiin aan hogaamin lahayn. Qof uun hadba maalinta halka ka gasho qadadu taga siyaasaddan haddana adduunya dhaqaale haysan lama gala saan aaminsanay. Marka xoola u soo hesho ra'yigaaga cabiri karto baa laga, laakiin hadda adigoo madhan siyaasadda heshista maanta ina haysataa de shaqay noqotay, waa laga shaqaystaa, masaariifta reerka laga soo saaraa. Marka aniga masaariifta reerka raadinaya dee mabda ma yeelan karo waa.
Arrintan waxay nagu noqotay siyaasaddeeda siyaasad maaha, waa shaqa tag sidii hore baynu soo sheegnay, maadaama oo duxda xaafadiisu ama iidaanka uu raashin ku karsanaya ay u taallo xisbiga maanta shaqeeya. Ma laha mabda, mana ku shaqaynayaan mabda, laakiin waxaan anigu kuwaa ka sii liitoon u sheegaya xisbiga ay gelayaan.
Xaqiiqatan waxaanan qabaa siyaasiyiintaasi Siyaasadda calaa kulli xaal way ku fashilmeen, siiba qaarkood baa ku fashilmay. Qaar dadka intay joogeen nin kastaba waxqabadkiisa waa la hayaa, taariikhdu iyadaas qoraysa. Ninkii wax wanaagsan ka tegay ee wax fiican qorayna dee xisbiyada kale way soo dhaweynayaanoo in dalka waxu qabanaya waa la ogolaya. Laakiin ninkii hore dadka ugu fashilmay, ama ha noqoto hadduu shaqaalo qaadanayo 20% ha ku qaata reerkooda, ama ha noqdo nin dadka si free and fair ah shaqaalaha dadka ugu qaybinaya, nin kastaba dhaatadiisa iyo rikoodhkiisa waa la hayaa.
Inaan horta wax isbeddela keenin. Matalan, xubno badanoo Udub ku jiray baa jiray, waa la baabiyey xisbigii, haddana xisbi kale u soo guuray. Meel ay u shaqo tagaanma ma jirtee, saddexdaa xisbunbaa lagu wareegayaa un. Waa dukaan kolba loo shaqo tegayo, laakiin waxaynu u baahanay cid wax beddesha.
Waa ay kooban yihiin tirada siyaasiyiinta Somaliland gudaheeda ka howlgala ee ku adkaysta mabda'a iyo sidoo kale xisbiga ay taabacsan yihiin. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland ayaa maanta lagu deeqay deeq gaadiid ah, islamarkaana loogu deeqay ciidanka asluubta Somaliland, waxaana deeqdaasi kasoo qeyb galay qaar ka mid ah xubnaha dowladda Somaliland iyo weliba qaar ka tirsan taliyaasha ciidamada asluubta Somaliland. Warbixintaani waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diray Ciidruus Biirshiye.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Khadar Axmed Diiriye, ayaa deeq gaadiida ku wareejiyey taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Sarreeye Guuto Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun. Munaasabadani koobnayd oo ka dhacday wasaaradda cadaaladda Somaliland, deeqdaasi gaadiidka ahayd oo isugu jirtay shan gaadhi oo loo yaqaano xaajiyadaha, waxaana deeqdaasi soo gaadhsiiyey wasaaradda cadaaladda Somaliland hay-adda UNDP. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey deeqdani gaadiidka agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Khadar Axmed Diiriye.
Maanta ay bisha tahay 30-kii bishii koowaad ee January 2016-ka, waxaanu jeclay inaanu ku wareejino taliyaha guud ee ciidanka asluubta shantan gaadhi ee xaajiyadood oo runtii ay noogu deeqday hay-adda UNDP, oo aanu ka guddoonnay shalayto Khamiistii aanu ka guddoonnay, islamarkaana ay ku deeqeen deeqbixiyayaasha European Unionka, dowladda UK Ingiriiska iyo dowladda Sweden ay noogu deeqeen, oo ka mid ah mashruuca lagu horumarinayo cadaaladda. Runtii baahi weyn baa loo qabay, waxayna ka mid yihiin 10-kii gaadhi. Shan ka hore waxaa lagu wareejiyey maxkamadaha, shantanna waxaa lagu wareejin doonaa ciidanka asluubka oo baahi weyn u qaba runtii maaragtay gaadiidka, oo ay ka mid tahay mashruuca ugu horeeyey. Taliya, halkan waxaan kugu hayaa shantoodii furayaashoodii. Waan doonaya inaan kugu wareejiyo mid walba iyo si waa kaas waad iga guddoomaysa.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Sarreeye Guuto Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun, waxaana wasaaradda cadaaladda uga mahad celiyey deeqdani gaadiidka ah ay soo gaadhsiiyeen.
Waa kaa guddoomay gawaarida laynoogu deeqay hay-adda Ingiriiska iyo noogu deeqayn, waan idinka guddoomay. Aad iyo aad baana ugu baahi qabnay, Ilaah baana laga helaa, waan idinku mahadnaqanaynaa dadaalka aad noo dadaasheen, waan idinka guddoomay.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ku wareejiyey taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Sarreeye Guuto Maxamed Cismaan Ibraahim, furihii gawaadhidaasi. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishanka caalamiga ee Royal TV, Hargeysa.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo looga hadlayay doorashada ka dhici doonta sanadka 2016-ka gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana shirkaasi ka qayb ahaa maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, walow qaar ka mid ah maamul goboleedyadaasi ay ku tilmaameen shirkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho inaysan waxba ka jirin, oo markaana dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay dhici doonto doorasho xor oo xalaala gudaha dalka Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaanan rajo ka qabin in doorasho ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintaani waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inooga soo diray Aweys Maxamuud Jilcow.
Kadib soo ifbixidda nuuca ay noqon doonto doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo sanada 2016 iyo qaabka loo soo xilayo golayaasha baarlamaanka cusub ayaa arrintan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha ku nool Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho oo ka jawaab celinaya weydiimo ku saabsan siday u arkaan waxyaabaha ka soo baxay shirkii Muqdisho ugu soo dhammaaday madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Aadan Cabdi Guleed. Shirkaas waxaan u arkaa inuu yahay shir xaaraan ah. Waxaa la yidhaha hal boole enri xalaal ma dhashay, shir xaaraan ah oo masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu mar habaabinayo.
Markaan ka hadlo aragtidayda ku aadan shirkii lagu qabtay Muqdisho, ujeeddadiisuna oo ah 2016-ka sidii dowlad xorahoo lasoo doorto loogu gudbi lahaa, sida loo wajahay waxaan u arkaa inay tahay nidaam ummadda Soomaaliyeed lagu khiyaanahayo, ummadda Soomaaliyeed nidaam lagu kala fogeynhayo, mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkana ay u arkeen inuu cumri dheerar u yahay isqaqabsiga iyo maran habaabinta. Waa nidaam siyaasadeed oo ummadda rawaayad loogu dhigahaye ka dhab ma aha. Sababtoo ay tahay waxaa weeye wakhtigii loogu talagalay in laga gudbo marxaladaha hadda lagu jira waa la beerdareeyey.
Waqti badan ayay qaadatay sida horjoogayaasha Soomaalida ay isugu raaci lahaayeen hal mowqif, kaas oo ku wajahan helitaanka waddo saxan oo loo maro doorashada dhowaan la filayo. Waxa ugu badan ee muranka dhaliyey waxa ay ahayd sidii loogu gudbi lahaa nidaamka 4.5 oo in badan dadka Soomaaliyeed ay wax ku qaybsan jireen.
Ka hadlaa waxyaabaha ka jira Soomaaliya maanta ayaan ka hadlaa. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed maanta inaysan lahayn wax mas'uul ah. Ma laha mas'uul. Soomaaliya shacabaa jooga, mas'uul ma laha. Waxaysan mas'uul u lahayn waddankii waa la qabsaday. Kenya shacabkii ay baabi'inay. Gobolladii waa la kala ooday. Gobolladii waa la kala ooday. Waxay noo wadaan 91-dii meeshaan ka soo guurnay ay hadda noo wadaan.
Waxaan taageersanahay anugu ereyga ah 4.5. Ereygaasaan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay bacdu 25 sano wax xal noo keenay ee nidaam aan waxaan arki karraba dariiqadu ku yimid ama ayada ka aragnaaba aslan.
Dad isku mid ah oo siman, qofna darajo sare la siiyo, qofna waa wax la siin, maamisan.
Aqiyow, waxa waa mahadsantahay horta, su'aashaadu wax jira waay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mukur markaad suulinayso, mukur shayga mukurka markaad suulinayso, haddii suulintiisa wax ka daran ama ka dhib badan hadday ka imaanayaan, in la dhaafaa diintu qabtaa, in meeshaa lagu joojiyo ayaa diintu qabtaa. 4.5 wax wanaagsan maaha, laakiin xalka ayaa galay.
Madaxda maamul goboleedyada qaarkood kuma qancin waxyaabaha ka soo baxay, sida Puntland oo kale, in 4.5 dib loogu noqdo. Adi maxaa kula wanaagsan?
Waxaa ila wanaagsan in dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin loo sameeyo, gogol loo sameeyo, waxay ayaga ku qanacsan yihiin oo hogaamiyaashooda dhaqanka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dad wadaniyiina, dadka laga shaqeeyo, nabad laga shaqeeyo, wanaag laga shaqeeyo. 4.5 16 sanaan ku soo marnay, yaan soo marnay, wax xaq eh iyo wax xal ehna waa keeni waaye. Maantayna 2020-ka haddii la gaaro inuu xal keenayo cid og ma jirto oo meel looga dhaqaaqayo lama garanayo. Waxaan dhammaanayn in ummadda lagu lugoyo anigu qalad bay ila tahay.
Anigu waxaan taageersanahay fikirka Cabdiweli Cali Gaas uu kaga hadlay, macnaha in deegaan wax lagu qaybsado, dadka nin walba, xildhibaan walba degmadiisa ka yimaado oo gobolkiisa ka yimaado, oo fikirkaasaa fiican, fikirkaa dadka taageersanaan ka mid ahay aniga.
Aweys Maxamuud Jilacow, Royal TV, Muqdisho.
War wixii caalamka iyo weliba gudaha aad kala socoteen stuudioga Royal ee magaalada London intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaana warka maanta idila socodsiinay anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Inta warkan warkiisa xiga akhyaarta dunidoodana naga daawanaysa aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.